TPLF oo bilowday qorshe ay xukunka uga tuurayaan Reda, ma u hirgeli doonaa qorshahoodaas? Shirkii 14aad ee TPLF soo gebagabeeya dhowaan, soo saaray go'aamo adag oo halis ku ah jiritaankooda iyo xasiloonnida gobolkaasi Tigray. Dib u doortay hogaamiyihii mar kale gardaadin lahaa xisbigaasi, golayaashii fulinta dhexe iyo komishinkii xisbigaasiba soo saare war murtiyeed dheer oo ay uga hadlayaan shirkooda iyo sida uu ugu qabsoomay. Dabaaldegyo uu ka carooday Reda iyo soo dhoweyno loo sameynayay ka qaybgalayaashii shirkaasi ayaa ka kala dhacay gobollo dhowr ah oo gobolkaasi Tigray ah, taasoo sababtay in Reda soo saaro wareegta deg deg ah oo uu uga digayo inaan la qabanin shirar aysan dowladdu ka warqabin iyo dibadbaxyo aan fasax loo haysan. Dhankiisa, Getachew Reda waa diiday wax kastoo ka soo baxaa shirkaasi uu ku tilmaamay shimbiriya heesa. Wuxuu ku tilmaamay dhalanteed ay dhigteen xubno doonaya inuu gobolka mar kale ka dhaco dagaallo oo u diyaargaroobayaan foodo hor leh. Haddaba sheeko waa ay dambeysaaye. TPLF waxay soo saareen warbixin ay digniin ugu dirayaan maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigray. Waraysi soconaya in ka badan saacad iyo dheeraad oo uu bixiyey guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayuu ku sheegay in Getachew Reda uusan matelin xisbigooda TPLF, talada gobolkana ay qaban karaan qof matalaya xisbigaasi TPLF sida uu dhigayo heshiiskii Pretoria. Waxa uu sheegay in Getachew markii horena uu ahaa oo uu ka tirsanaa xisbigooda TPLF, rabitaankoodana uu ku tegay kursiga, markaan laga saaray xisbinimadana uusan mudnayn inuu sii fadhiyo kursiga, maadaama uu waayay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi TPLF iyo guddoomiye ku-xigeenkii TPLF ba. Waxa uu waraysiga ku sheegay Debretsion inuu arrimahani kala kaashan doono dowladda federaalka oo uu kala hadli doono sidii meesha loo dhaafin lahaa Reda iyo xubnaha la midka ah ee magaca TPLF ku haya xukunka gobolkaasi, loona geyn lahaa xubin matalaya xisbigooda TPLF. Digreetooyinkan isweydaarka ah ee ay soo kala saarayaan labada hogaamiye ayaa u muuqata mid ku soo khatimni doonta dagaal ay foodda isdaraan hogaamiyaha TPLF iyo madaxweynaha gobolkaasi Tigray. Laba awoodood oo isbarbar socda kama wada talin karaan gobolkaasi oo labaduba ay wada hubaysan yihiin. Reda amarkiisa ayuu doonayaa inuu ka shaqeeyo gobolkaasi, maadaama uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowladda dhexe aqoonsan tahay, halka Debretsion uu doonayo inuu isaguna dhankiisa ka maamulo gobolkaasi oo amarkiisa uu ka shaqeeyo Tigray, maadaama uu aaminsan yahay in xisbi aan TPLF ahayn talada gobolkaasi gardaadin karin. Sida uu dhigayo heshiiskii Pretoria, dowladda dhexe waxa ay gobolkaasi u soo dhistay maamul kumeel gaar ah oo la iska dhex arkay, TPLF ba ha ugu badnaadaane. Waxaa dowladdaasi kumeel gaarka ah xubno ka ah taliska ciidamada gobolkaasi Tigray oo ah hay-ad iyadu gaar u taagan oo shacabka gobolkaasi matalaysa. Xisbiga talada haya ee TPLF iyo xisbiga Bayton ayaa sidoo kale qayb ka ah dowladdaasi wadaagga ah. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Tigray, Tadesse, ahna saraakiisha ugu sarreysa ciidanka gobolkaasi Tigray, ayaa sheegay in hay-adaha amni ee gobolka aysan ku milmi doonin siyaasadda, aysan ku milmi doonin siyaasadaha isdiidan ee gobolkaasi Tigray, waajibaadna ay ka saaran yihiin shacabkooda, kuwaasoo gudan doona waajibaadka, iyagoo sheegay inaysan cidina u joojin doonin. Getachew Reda baaquu soo saaray horey waxa uu ku sheegay in ciidamada Tigray ay yihiin hay-ad u taagan danaha iyo difaaca shacabka Tigray, qoom gaar ahna aysan ku adeegan karin, siday doonaanna aysan ka yeelan karin. Ku-xigeenkiisa koowaad ahna taliyaha ciidamada Tigray, Tsadkan Gebretensae, waxa uu si toosa u maray olana saftay saaxiibkiis Reda. Waraysi uu horey u bixiyey Getachew Reda waxa uu ku sheegay in Debretsion uu soo hunguriyeyn doono kursigiisa, balse loo joogi doono sida uu u soo haweysto kursigiisa. Xaaladda gobolkaasi Tigray waa ay ciirciiraysaa, waa loo dhegtaagayaa waxa ka soo baxa Reda oo uu kaga jawaabo hadalka Debretsion Gebremichael. Wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa waxa ka soo kordha gobolkaasi Tigrayga.